Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii maxkamadda ICJ ay dib ugu dhigi lahayd go'aankeeda la xidhiidha dacwadda badda. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo diiday inuu ka qayb qaato ololaha ay madax bannaanida ku raadinayso Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo is-afgarad horudhaca la gaaray bulshada gobolka Hiiraan iyo in ka badan 20 wasiir oo gaaray magaalada Beledweyn. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo halis oo caalamkoo dhammi ka qayliyey kadib markii TPLF ay dib u qabsatay gobolka Tigreega. Iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ba'an ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka dowladda Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa xilligani dadaal xoogan ku bixinaysa sidii dib loogu dhigi lahaa go'aanka kama dambaysta ah ee ka imaanaya maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ lana xiriira muranka biyaha ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo iyadu aan rajo wanaagsan ka qabin go'aanka laga sugayo maxkamadda cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ oo dhowaan dhagaysatay galdacwadeedka dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha lahaanshiyaha qayb ka mida biyaheeda oo ay sheeganayso Kenya, ayaa xilligani ka shaqaynaysa in go'aanka maxkamadaasi laga dabamariyo doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkani. Xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dadaal xoogan ugu jirta in uusan soo bixin go'aanka maxkamadda ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo u aragta in faa'iidooyin badani ay ugu jiraan Kenya. Waxaana dowladda Kenya oo ka faa'iidaysanaysa kursiga ay kaga fadhido Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna matalayso dalalka Bariga Afrika ay xusulduub ugu jirtaa in cadaadis lagu saaro garsoorayaasha maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ inay dib u dhigaan go'aankooda kama dambaysta, soona saaraan marka la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dabayaaqada sanadkani. Go'aanka maxkamadda ICJ ee lahaanshiyaha qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo ay si gaardaraa u sheeganayso Kenya ayaa la sugayay toddobaadyadani kadib markii ay dhowaan dhagaysatay galdacwadeedka iyo dooda dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha cadaymaha qayb ka mida biyaheeda oo ay si booba ku doonayso dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaana xilligaasi diiday inay soo xaadirto magaalada Heeg iyo fadhiga maxkamadaasi, maadaama aanay haysanin caddaymo muujinaya biyaha ay ku doodayso ee ka mida badweynta Soomaaliya. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii maxkamadda ICJ ay diiday in dib loo dhigo dhagaysiga dacwaddaasi, islamarkaana ay Soomaaliya ka dhagaysatay galdacwadeedkeeda, dowladda Kenya ay waday tallaabooyin madax geedla dhaca oo ay ku doonayso inay mar kale ku marin habaabiso go'aanka maxkamadda ICJ ee la xidhiidha u cadaalad falidda labada wadan. Dowladda Kenya oo kursi aan joogto ahayn haatan ka joogta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi waxay u arkaysaa fursad yar oo ay garsoorayaasha maxkamadda ICJ kula cadaadin kadho inay dib u dhigaan go'aankooda la xidhiidha lahaanshiyaha biyaha laysku haysto. Maxkamadda ICJ oo dhowr jeeroo hore yeeshay codsiyo ka yimid Nairobi oo la xidhiidhay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwaddaasi maadaama aanay haysan caddaymo ku filan, ayaa qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana Soomaaliya oo qura ay ka dhagaysatay doodooda iyo cadaymahooda la xidhiidha inay leeyihiin biyahaasi. Waxaana dowladda Kenya ay weli aawilaysaa rajo la xidhiidha in wadahadal lagu dhammeeyo.
Xiisada biyaha ee kala dhaxaysa Soomaaliya, islamarkaana aan waxba loo raacanin go'aanka ICJ. Faa'iidooyinka ay Nairobi u aragto inay ugu hoos jiraan in go'aankaasi uu soo baxo kadib doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkani waxaa ka mid ah in xilligani uu khilaaf adagi kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan doonaynin inuu dib ugu soo laabto madaxtooyada dalka Soomaaliya. Inkastoo rajadeedu ay aada u liidato xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddana waxay doonaysaa bal inay ku hosho wadahadal madaxweynaha bedeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la xidhiidha in wax wada qaybsi laga galo biyaha Soomaaliya ee ay muran ka gelisay dowladda Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya waxay ka cabsi qabtaa in madaxweyne Farmaajo ay fursad weyn u noqoto haddii uu soo baxo go'aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana biyahaasi loo xugmiyo waddanka Soomaaliya, taasi oo ku awrkacsan doono ololihiisa doorashada, islamarkaana u sahli karta inuu fadhiisto mar kale madaxtooyada 4ta sane ee soo socota. Dadka qaar falanqeeya siyaasadda xitaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha mucaaridka ee Soomaaliya qaarkood ay doonayaan inuu dib u dhaco go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ, islamarkaana uusan ku soo aadin inta uu socdo ololaha doorashada ee aan la dooran madaxweynaha cusub ee waddanka. Taasi waxay u arkaan inay fursad weyn u noqonayso madaxweyne Farmaajo. Haddiise Soomaaliya aan loo xugmin biyahaasi, waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo soo wajahday madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday inuu qayb ka noqdo ololaha ay madax bannaanida ku doonayso Somaliland, islamarkaana ay ku raadinayso inay kaga go'do dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqaadka Forum Week oo wax ka qora arrimaha Bariga Afrika ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlay toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya iyo halka uu marayo ololaha ay Somaliland kaga doonayso dalalka dunida madax bannaani caalamiya oo ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Qaybta hore ee warbixinteeda ayay majaladu kaga hadashay sida ay dadka Soomaaliyeed ugu dabaaldegeen islamarkaana ay u weyneeyeen toddobaadka xorriyadda oo ku beegan 61 sano guurada kasoo wareegatay markii ay Soomaalidu xornimadooda ka qaateen gumaystaha reer Yurub oo kala ahaa wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaana sidoo kale qaybta warbixintaasi lagu soo qaatay hadalla ay kala jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu uga hadlay gooni iskutaagga Somaliland, iyo sidoo kale hadal uu Hargeysa ka jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna la xidhiidhay qadiyadda gooni iskutaagga ee Somaliland oo 31 sano jirsatay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in qadiyadda la xidhiidha kala go'itaanku ay tahay mid ku kooban siyaasiyiinta oo qura, hase yeeshee uu jiro guux ka dhex socda dadka shacabka, siiba dhallinyarada, kaasi oo la xidhiidha inay mar kale dib u midoobaan amaba ay si toosa isku raacaan gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Laakiinse siyaasiyiinta gobolada waqooyi, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa talada haya ama kuwa horay uga degayba, waxa ay dhallinyarada u sheegaan in Somaliland oo dib ula midowda Soomaaliya ay tahay hameenkii xalay ahaa oo tegay, islamarkaana aysan dib u dhacaynin, maadaama ay tacadiyo waaweyn kala kulmeen midowgii 1960kii. Warbixinta warqaadka oo ahayd mid aad u dheer waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu diiday in Somaliland uu kala shaqeeyo olole ay Soomaaliya uga go'ayso, islamarkaana caalamka ay uga helayso madax bannaani caalamiya. Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Jabuuti ku dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Biixi kaga dalbaday Geele inuu kala shaqeeyo Somaliland madax bannaanida ay raadinayso muddada 30-ka sanaha, islamarkaana lagu sari la'yahay.
Hase yeeshee majaladu waxay sheegtay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu afcad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland inuusan marnaba qayb ka noqon doonin olole lagu kala goynayo wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo uu kala shaqaynayo Somaliland, islamarkaana uu ka gacan siinayo sida dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Hase yeeshee waxa uu diiday in uu caalamka ugu yabo tago madax bannaanida Somaliland, islamarkaana uu kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa is-afgarad horudhaca la gaaray bulshada gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe khilaaf culusi kala dhexeeyey, waxaana kala shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii cisho uu tegay ku howlanayd sidii loo dhammayn lahaa xiisada ka dhex aluusan bulshada gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe, kana dhisan magaalada Jowhar, maadaama Beledweyn lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uusan tegi karin madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Bulshada gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeeday in madaxweynaha Hirshabeelle la siiyo dadka Jowhar, maadaama markii hore dastuurka Hirshabeelle uu dhigayay in bulshada gobolka Hiiraan ay iyagu leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana bulshada gobolka Hiiraan ay imika haystaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, iyadoo doorashadii Cali Guudlaawe ay ahayd mid ay kasoo shaqaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haatan waxaa lagu guulaystay in is-afgarad horudhaca la dhex dhigo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo bulshada gobolka Hiiraan, kaasi oo keenay in durbadiiba mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay raxan-raxan ugu didaan magaalada Beledweyn. In ka badan 20 wasiir oo Hirshabeelle ah ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen bulshada iyo maamulka gobolkaasi. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, waxaana ka qayb ahaa wasiirka amniga Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka beeraha Maxamed Cumar Caymow iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan soo dhoweyna la yeeshay mas-uuliyiintani heerka wasiir ee gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ujeedka ay wafdigani u gaareen caasimada gobolka Hiiraan ayaa ah sida la qorsheeyey in maalinimada beriya Beledweyn uu ka furmo shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Cali Guudlaawe bishii Noofembar ee sanadkii hore ma uusan tegin Beledweyn, maadaama culays uu kala kulmay Jenaraal Abuukar Xuud uu jamhad ka samaystay duleedka magaalada Beledweyn, maleeshiyaadna ku urursaday halkaasi, kana soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee uu ku soo baxay Guudlaawe. Arrintani ayaa sahlaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu isaguna tago magaalada Beledweyn haddii lasii ambaqaado heshiiskani horudhaca ah, maadaama halkaasi uu ka furmayo shirka golaha wasiirada markii ugu horreysay magaalada Beledweyn, waxaana ay fafaalo wanaagsan u noqonaysaa in la dhammeeyo khilaaf ka soo jiitamay ee bulshada Hirshabeelle. Waa hagaag daawadayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haatanna Itoobiya. Cambaarayn iyo qayladhaan caalamiya ayaa ka dhalatay ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo ay ku burburinayso buundooyinka gargaarka loo mariyo gobolka Tigree ee galbeedka waddanka Itoobiya, maalmo uun kadib guuldaradii kasoo gaadhay ciidamada federaalka gobolka Tigreega. Ciidamada Tigree ayaa Isniintii dib u qabsaday gobolka kadib markii maamulkii iyo ciidamadii taageersanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka carareen 8 bilood oo ay maamulayeen gobolkaasi. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ku eedeeyey inay burburiyeen saddex buundo oo dul mara webiga Tekesi, waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay waxyeelo u geysteen laba buundo oo kale, tallaabadaasi uu ku qeexay mid ku talagala.
Oo lagu xaqiijinayo in gargaarka bini'aadanimo aan u gaarin shacabka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in la rumaysan yahay in ciidanka Amxaaraddu ay ka dambeeyeen burburinta buundooyinkaasi muhimka u ah gargaarka bini'aadanimo ee gelaya gobolka Tigreega. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa walaaca ka muujisay burburinta buundooyinkani, iyada oo sheegtay in xitaa ka hor arrintaasi ay ciidamadu mar waliba celin jireen gargaarka loo sido dadka Tigreega. Madaxa isku xirka gurmadka degdega ah ee hay-adda WFP, Tommy Thompson, ayaa sheegay in hadda ay u furan tahay oo kaliya hal wado oo gargaarka la mariyo, balse ay aad u dheer tahay xilli macluul darani ay ka jidho gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ay xanimayso gargaarka, waxayna sheegtay intaas beddelkeeda ay dib u dhisayso kaabayaasha gobolkaasi. Eedeymaha ku saabsan inaan isku dayayno inaynu dhuunta qabanno shacabka Tigreega ama aynu ka hor istaagno gargaarka bini'aadanimada waa hadal lasoo dhoodhoobay. Arrintaasi dowladda dhexe qayb kama ahan, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya. Waxaan adeegsanay dadaal kasta oo suurtagala si aan dib ugu dhisno kaabayaasha waxyeeladu ay gaadhay oo aan dib u soo celinno korontadii, telefoonkii, internetkii iyo adeegyadii kale, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya. Dalal iyo hay-ado kale oo caalamiya ayaa cambaareeyey burburinta buundooyinkani istaraatiijiga, waxaana tani ay sii kordhinaysaa eedeymaha horey loogu jeedinayay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa inay xadgudubyo culus ka geysteen gobolka Tigreega. Geesta kalena, hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimada gobolka Tigreega ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Doctor Debretsion Gebremichael ayaa soo gaaray magaalada Maqale maalmo uun kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badanba gobolkaasi. Waa guddoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor inta aan meesha laga saarin. Isaga iyo saaxiibadiisuba waxa ay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqada bishii Noofembar 2020-kii. Khudbadiisii ay baahisay majalada Tigray Media House waxa uu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalku uusan weli dhammaanin. Waa hagaag een faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadaasi ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka Kulbiyo, waxaana xigay dagaal culus oo kafoolkafoola dhex marayna labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana ay soo wajahday cabsi xoog leh iyaga qudhooda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay intaba, maadaama goobta la weeraray ay tahay xero ayna adag tahay in laga helo xog buuxda. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidanka AMISOM qaybta dowladda Kenya. Xaaladda ayaa sidoo kale haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanka lagu dagaalamay ku sugan ciidanka Kenya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka bilaabay kadib weerarkii ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ayaa inta badan weeraro gaadmaa la beegsada saldhigyada ciidanka huwanta ee Kenya iyo maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.